Murashax xildhibaan dowladda federaaliga Soomaaliya 2021 2025, Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Jenaraal Garaara, islamarkaana maalnimadii shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan si uu Beledweyne uga bilaabo ololihiisa musharaxnimo, maadaama uu ka mid ahay xildhibaanada kuraasta deegaan doorashadu ay tahay Beledweyne, ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan beelweynta uu ka rabo siinta codka kalsoonida xildhibaannimo uu doonayo inuu ku matala qaranka Soomaaliyeed ama doorashada soo socota. Kulanka ayaa isugu jiray qadasharaf, isbarasho iyo soo bandhigid uu bulshada u soo bandhigayay murashax xildhibaan Garaara ololihiisa musharaxnimo iyo waxyaabaha haddii uu ku guulaystay xilka xildhibaannimo uu doonayo beesha iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed uu u qaban doono. Waxaana ka qaybgalay madasha kulanka odayaal dhaqameed, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka qaybgalay xafladda ayaa si wadajira u soo dhoweeyey murashax xildhibaan Garaar, waxayna sheegeen in kabeel ahaan ay si wadajira u siiyeen codka kalsoonida xildhibaannimo uu ka soo doontay, ayagoona kula dardaarmay haddii Alla uu ku guuleeyey xilka xildhibaannimo uu u sharaxan yahay in beesha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeego sinaan iyo cadaalad. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Munaasabaddan waxaan iskugu nimid musharax Maxamed Maxamuud Maxamed Cilmi ee loo yaqaano Jenaraal Garaar oo musharax ah xildhibaanka dowladda federaalka ah 21 ilaa 25. Ninkaas kursigaas oo rabaa. Mudane, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow. Kursiga aad soo doonatayna dadkaada waa ku siiye, ku soo dhowow. Hambalyo, hambalyo. Intaasaan war ku soo gaabinaa. Jenaraal, soo dhowow.
Waxaa meesha Maxamed Maxamuud ayaa halkan maaragtay maanta noogu yimid, na soo salaamay. Walaalkayn waaya, wiilkayna weeya. Wuxuu doonayaana beesha uu ka dhashay xildhibaannimo 21-da ilaa 25-ta. Waxaan leenahay mabruuq, soo dhowow, qalbi furun, gacmo furun, weji furun, ku soo dhowow. Waxaa weeye waxaan leeyahay tolkayga Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Garaar, waxaan rajaynayaa insha Allahu codka inaad siisiinaan rabnaa.
Waan soo dhaweynaa xildhibaanka, soo dhawaaw baan leenahay, codkana waa siinay.
Musharaxa waa soo dhaweynaynaa, wixiis helaayo kaaga ragmayno. Annaka haddan dadka waa badan yahay, beenna lama sheege, wixii imaan doono ma naqaano. Hadda masabka aan joogno waa ku soo dhaweynay.
Waxaan halkan si cad oo waadax ah ugu caddaynayaa in aan siinay Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar kursiga xildhibaanka federaalka ee dowladda Soomaaliya 2021 2025-ta.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo soo dhaweynta iyo ahna dhalinyarada ka tirsan beesha oo xildhibaanku uu ka rabo kursiga, waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhawow. Musharaxiin badan ayaa jirta, keligaa ma ahid. Adigana waxaad ka mid tahay dadka kursiga rabo. Waxaan kaa filaynaa in aad waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad sii bixisid si micnihii oo aad dadkaaga iyo dalkaaga ugu adeegtid.
Jenaraalka waxaan leenahay noqonkii ku guulaysto, soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa. Intaan waa beeshaadii, kursigana ka dhexeeyo, nasiibkaadaad ka qaadaysaa. Waxaan leenahay dhammaanna ummadda waxaan u dardaarmayaa kursiga iska leh. Kursiga wuxuu maamushaan intas gacantiinna ku jiro. Mar haddiis gacantiinna ka wareegaaye, ma lihidin idanka.
Jananka marka waxaan leeyahay, anigoo og inuusan dardaaran u baahneen, waxqabadkiisa iyo dadnimadiisu waxay tahay in aan ognahay, waxaan leeyahay waan kula dardaarmaa inaad wax ka badasho, dhallinyaradana muhiimadda aad siiso. Maskax cusuboo soo kacaysa waaye, wixii waxbarasho u baahan, koorsooyin wixii u baahan, wixii gacanta la jiidayo iskool in la geeyo hori loo wado u baahan, inaad mudnaanta siiso.
Murashax xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Jenaraal Garaar oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa soo bandhigay ilaa shan qodob oo halbeeg u noqon doona haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo uu u sharaxan yahay inuu u qaban doono beesha uu ku matali doono kursiga xildhibaannimo iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed.
Waxaana uu si wadajira ugu mahad celiyey dhammaan waxgaradka iyo qaybihi kala duwanaa ee bulshada ay ka soo qaybgalay munaasabadda iyo sida ay u siiyeen codka kalsoonida, asigoona ballan qaaday haddii ay doortaan islamarkaana uu ku guulaysta xilka xildhibaannimo uu u sharaxan yahay in bulshada wakhtiga culus iyo weliba wakhtiyada farxadda uu noqon doono xildhibaan ka warqaba had iyo jeer ayna ugu horey doonto waxqabadkiisa sinaan iyo cadaalad. Waa kan murashax xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Jenaraal Garaar oo halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa anigoo ah Jenaraal Garaar, hortiinna maanta waxaan u taaganahay inaad ii ducoysaan iguna dartaan codkiinna, because birita dadka codaynaya waa wiilashiinna iyo dadka halkan fadhiyo iyo gabdhihiinna. Haddii codka Allah ii garto, tolkaygan ii garto, insha Allahu waa niyeysto inaan helan aaminsanahay. Waxaan ballan qaadayaa shan qodob oo laigula xisaabtamo oo beesha kursiga leh iyo Soomaali ay igula xisaabtantee iyo maamul goboleedka Hirshabeelle igula xisaabtaan samaynaya insha Allah. Shantaas qodob, marka hore waxaan ka shaqaynayaa siyaasadda iyo midnimada beesha, taasoo markii la hela lala wadaagi kara gaal jecel weyn in wax lala qabsado. Kadibna waxaan ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah ee deegaankan alla nagu wada makaysta. Waxaan ka shaqaynayaa maamulka curdanka ah ee Hirshabeelle in uu taabagalo wixii qaladaad oo dadka ay tabanayaanna dadka dib u sixid ku samayn doonaan ka mid noqdo. Siyaasaddan waxaa lagu gaari karaa midnimo. Horumarkao dhan wuxuu ku xiran yahay midnimo. Qodobka labaad rabaa inaan idin ballan qaado, hortiina aan ka ballan qaado iyo hor allana, waxaa weeye inaan beeshaan si siman ayaan codkeeda u weydiistee inaan si cadaaladda aan wax ugu qaybiyo. Waa ku celinaa, maadaama jifo hoosoo aan ka dhashay iyo jifo kaloon xididnahay keliya codka uu ku xireen oo beesha kursigeeda ku xiran yahay ee dadka iskale ay ku xiran tahay, waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in sida ugu wanaagsan, ayadoo lala tashanayo bulshada qaybaheeda kala gedisan, lana eegaya baahiyaha taagan iyo mudnaanta ay leedahay. Runtii waxaan ku dadaalayaa, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo cadaaladda. Waxaanan aaminsanahay 40 sana haddaan dhammaysto, sida aniga aan ku fikirayo, inaad dhihi doontaan ma ka degaysad, waa joogaysaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.